Somaliland oo sheegtay in hawadeeda 100% ay la wareegtay, islamarkaana ay kaashatay qalab dhowaan laga keenay dowladda Taiwan. Waxaan eegi doonaa horumarada Somaliland iyo Taiwan si wadajira u sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go'aanadii ugu dambeeyey labada dhinac gaareen si loo hormariyo xiriirka siyaasadeed ee labada dowladood ka dhexeeya. Kenyana waxay sheegtay inay hagaajisay xiriirka kala dhexeeya dowladda wadanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa wadamada Geeska Afrika oo markaan u kala tartamaya aqoonsiga Somaliland, xilli qorshahaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dowladda Somaliland iyo dhigeeda Taiwan ayaa si wada jira waxay ugu guuleysteen in hawada Somaliland lasoo celiyo 100%, sida uu xaqiijiyey agaasimaha garoomada iyo sidaas oo kale horumarinta dhanka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu xaqiijiyey warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka inay gaareen heshiis dhammaystiran, taasoo ku saabsan in dhinacyadu ay xaqiijiyeen isbeddelkaas. Tanna si weyn ay u muujin doonta aragtidii ugu dambeeyey dhinacyadu wada gaareen. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale isbeddel muuqda ayay u arkaan isbeddelkan. Tan ayaana siyaasad ahaan taageeri doonaa go'aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale isbeddel muuqda iyo sidaas oo kale u arkaan dhinacyadu inay muhiim u tahay. Iyadoo dadaaladani si wada jira u socdaan, dadka faalooda arrimaha siyaasadda waxay soo bandhigeen ahmiyadda ay u leedahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u muuqataa in horumarkan si wada jira loo xaqiijiyo, dadaaladaasna loo gaaro. Dhinacyaduna waxay u arkaan qadiyad muhiima oo dhinacyada hortaalla. Dadaaladaas ayaa ka qayb qaadan kara isbedeladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan inay tahay midda ugu muhiimsan ee dadaalkan sida weyn loogu hubi karo, wadamada gobolkuna ay isla qaataan. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyeen, taasoo si weyn u abuuri karta horumar siyaasadeed, ajenda la isku halayn karo iyo guul waqtigeedu ku timaada, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso go'aanadii ugu dambeeyey ee la wada qaatay. Haddaba dadaaladaasi waxay soo bandhigeen go'aanadii ugu dambeeyey, wada shaqaynta iyo dadaalada ay tahay dhinacyadu inay xilli hore ku dhawaaqaan, taasoo bulshada qaybaheeda kala duwan u muujisay aragti siyaasadeed ee loo dhan yahay. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah xalalka ugu muhiimsan ee amniga iyo siyaasadda, ka qayb qaadashada dadaal loo dhan yahay iyo xal waara. Tan ayaa sidaasoo kale qayb weyn waxay ka tahay hanaankaasi in loo muujiyo hanaanka ugu habboon. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u tahay qorshahana, si weyn ayay markaasi looga wada shaqeeyey. Dadaaladaasna kaalin weyn ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankani mid muhiima. Tanina sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay u tahay hanaankan. Sidaasoo kalena isbeddel muuqda oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ayay dhinacyadu muujin karaan. Aragtidan ayaa soo bandhigtay go'aanadii ugu dambeeyey, dadaalada ay tahay si wada jira in looga wada shaqeeyo iyo sida xal muuqda ay ugu tahay dhinacyada siyaasadda idil. Go'aanadan ayaa ka qayb qaadan kara go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay dadaalkaasi inuu hagaajin karo isbedelada iyo siyaasadda u muuqata si isku mid a in loo xaliyo. Taiwan iyo Somaliland waxay ku dhawaaqeen xiriirkoodu inuu yahay mid horumaray, islamarkaana gaaray heer isku hallayna, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin dadaalkoodaas inay si adag u xoojiyaan. Ajanda muuqda ayuu u yahay labada dhinacba horumarinta dadaalkaas, waxaana bulshadu isha ku haysaa go'aan isku mid a. Dadaalada socda, go'aanka gaariska iyo sidaasoo kale hanaanka u muuqda in isbeddelka siyaasadda uu taageeri karo ayaa qayb ka tahay hanaankan. Tanina si weyn ayay hormari kartaa dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna isha ayay ku wada hayaan. Sidaasoo kalena qorshe muhiima ayuu u tahay kanina, sidaasoo kalena muhiimad gaar ah ayay u leedahay. Sidaasoo kalena waxaa qorshahani taageeri doonaa hanaanka ugu habboon ee isbeddelka siyaasadda, xaqiijinta hanaankan. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankii ugu dambeeyey, waxaana tani muhiimad gaara sii doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Qodobkaas ayaa taageero weyn u muujin kara dhinacyada siyaasadoo dhan ama keeni kara isbeddel waqtigiisa ku yimaada, xilli bulshada muhiimad gaara ay u wada leedahay dadaalkan iyo ka wada shaqayntiisa. Waxaana la aaminsan yahay go'aanadan inay dhabbaa u xaari karaan dadaal siyaasadeed oo isku mid ah, xaqiijinta door amni iyo in la gaaro yool siyaasadeed, xilli bulshadu si adag isha ugu hayso go'aanadaas. Walow dad badani ahmiyaddan ay isha ku hayaan, haddana la aaminsan yahay qorshahan inuu taageeri karo dadaalada ugu habboon ee xalka siyaasadda. Haddana waxaa la wada qaatay doorar kale oo la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeyey. Qorshahan ayaa u muuqda mid horumari kara go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amnigii, kala dambeynta, caddaynta go'aano saxa iyo in la wada qaato doorka ugu dambeeya ay tahay sida weyn dhinacyadu inay u wada hubiyaan.
Haddaba, si go'aanadaasi loo gaaro, dadka qaybahooda kala duwan ayaa si muuqata aragtidan isha ugu wada haya, iyagoo qaarkood ay soo jeediyeen in lala yimaado door siyaasadeed oo ammaanka la xiriira siyaasadda iyo wax kala horumarinta. Somaliland dadaaladeeda waxay u muuqdaan kuwa si dhaba gobolka u saameeyey ama caddeeyey aragtida siyaasadeed oy tahay wadamadu si isku mid ah inay ugu dhawaaqaan xilli gobolka kaalintiisa uu isha ku hayo. Dadaaladii ugu dambeeyey ee abuurista jawi siyaasadeed ayaa sidaasoo kale caddayn doona aragtida dhabta ee ay tahay si weyn in looga wada shaqeeyo, dalalku u abuuraan tallaabooyin diblomaasiyadeed, wada shaqayn iyo gaaris dhaba. Tan ayaa qayb ka ah xalka ugu dambeeya xilli dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan go'aanadani muhiimka. Haddaba, dadka badankood si weyn ayay ula dhacsan yihiin qorshahan, waxayna soo jeediyeen in dadaalkaasi noqdo waddada ugu habboon ee istaraatiijiyadda iyo siyaasad daahfuran, taas oo gobolka siin karta fursad muhiima xilli laga wada shaqeeyey go'aanada ugu muhiimsan ee dadaaladan. Tan ayaa sidaasoo kale u muuqata inay si weyn u hubi doonto go'aanada dhabta, gaarista yool siyaasadeed iyo in la wada qaato go'aano saxa oo la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeyey, dhinacyaduna sidaasoo kale ay qayb ka yihiin xalka dhabta ee ay tahay in xilli hore lagu wada dhawaaqo. Taiwan iyo Somaliland waxay si wada jira ugu dhawaaqeen in hawada Somaliland 100% ay ku socoto in gacanta lagu soo celiyo, sidoo kale ay socdaan dadaallo weyn. Dhan kale, waxaa muuqanaysa dadaallo ay tahay in dhinacyadu si weyn ay u muujiyaan, sidaasoo kalena waxay tahay dhinacyadu si wanaagsan inay uga wada shaqeeyaan. Tanina waxay kordhi doontaa hanaanka ay tahay isbeddelkeeda in looga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan. Dadaaladaas ayaa hubin kara aragtida dhabta ay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Dadaalkan ayaa la imaan kara aragti saxa, isbeddel siyaasiya, wada shaqayn waqtigeeda ku timaada iyo in dhinacyadu keenaan hanaanka amni ee ugu horeysa. Isbeddelkana sidaas oo kale qorshe dhaba ayay qayb ka tahay. Dadaaladan ayaa hubin kara xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, kala dambeynta, wada shaqaynta iyo in la gaaro xalka ugu dambeeya. Walow bulsho badani ay isha ku hayaan caddaymaha maanta taagan iyo sida ay tahay in loo wada shaqeeyo, haddana waqti hore wuxuu ku yimid aragtida dhabta ah ee gobolka hortaalla. Somalilandna waxay sheegtay inay tahay hanaanka siyaasadeed ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo sida loo abuuri karo dadaalo siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimaada. Caddaynta hanaan dhaba ayaa sidaasoo kale muhiimad gaara u leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Haddaba, si qodobadani loo hubiyo, dadka qaarkood waxay leeyihiin muhiimad gaar ah ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan siyaasaddan, waxayna hubi doontaa aragtidii ugu dambeeyey ee ay tahay si isku mida in looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa muhiimad gaara wuxuu u leeyahay dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasad ahaan qodobadani ay hubin karaan dadaalada siyaasadeed ee ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Dadaalkan ayaa qayb weyn wuxuu ka yahay xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, xaqiijinta qorshe dhaba. Sidaasoo kale dadaal weyn ayuu u yahay, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaan weyn, sidaasoo kalena dhinacyada waxay u tahay dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn u ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen hanaanka keliya ee muhiimka ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Somalilandna waxay soo bandhigtay sida ay muhiim ugu tahay dadaalkan si muuqata inay u tahay. Tanina sidaasoo kale isbedelo siyaasadeed ayay keeni kartaa. Xalkana sidaasoo kale ayuu muhiim u yahay dhinacyadoo dhan, wuxuuna abbaari doonaa waddada ugu habboon ay tahay dadaalkan in looga wada shaqeeyo si loo abuuro xal siyaasadeed oo muhiimadiisa wata, dhinacyaduna ay gaaraan dowlal siyaasadeed oo wakhtigeeda la xiriira. Tan ayaa muhiimad gaara waxay u leedahay gobolka iyo caddaymihiisa buuxa ee dhanka siyaasadda, isfahamka iyo qorshe qaran la xiriira. Taas ayaana si weyn u hubi doona go'aanadii ugu dambeeyey. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ajandahan isha ku haya, iyagoo fahamsan in la gaaray xilligii lasoo gabagabay lahay caqabadahan, sidaasoo kale laga wada shaqay lahay dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka, wada shaqaynta iyo in la abuuro jawi kastoo muhiim u ah dhinacyada siyaasadda oo idil. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya go'aanada Somaliland, xalka ay gaartay iyo qodobada haatan muuqda. Wadamada Geeska Afrika ayaa u muuqda markan inay dadaal gelinayaan aqoonsiga Somaliland, wada shaqaynteeda iyo xalka sida kama dambaysta lagu gaari karo. Dadaaladaas ayaa ka dhigan xalka ugu habboon ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo dadaallo waqtigeeda ku yimid. Taas ayaana xallin doonaa go'aankii ugu dambeeyey Sidaasoo kalena muhiimad dhaba ayay u leedahay gobolka ama waxay u caddayn doontaa dana wakhtigeeda ku yimid. Taas ayaana sidaasoo kale soo jeeda doontaa in hanaankan si weyn dhinacyadu ula yimaadaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teganaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.